Xaflad ay kasoo qayb galeen maamulka Jaamacadda Salaam, macalimiinta jaamacadda wax ka dhiga kuliyadaheeda kala duwan, ardayda kuliyadda dhaqaalaha iyo maareynta iyo bahda saxaafadda ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee Jaamacadda Salaam ee magaalada Muqdisho. Xafladani oo lagu dooranayay gudoomiyaha ardayda kuliyadda dhaqaalaha iyo maareynta iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa u tartamayay afar ka mid ah ardayda kuliyadaasi, iyagoona u taagnaa labada boos ee gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen. Ardayda kasoo qayb gashay xafladda doorashadani oo madasha xaadir ku ahaa ayaa u kala codeynayay afartani tartame. Ustaad Xasan Khaliif Dhaqane, hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo maareynta, ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha ee xafladda doorashada ka socotay.
Kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka waxaan isleeyahay waa doorashadan waa doorashadii saddexaad ee la qabto ama ka dhacda maanta hoolkan. Raggii hore usoo qabtay iyo kuwa haddaba waxaan rajay doonaa insha Allahu tacaala. Waxa waaye mas-uuliyadda sideedaba waxa waaye waa qof walba qofaa loo sii dhiibaa, qofka mar walba qof cusubaa loo dhiibaa. Waxaa la rabaa qofkii shaqo xuu soo qabtay, qofka cusuboo lagu wareejiyana meesha inuu intuu ka sii wado oo wixii wax ka sii fiican inuu sii qabtaa la rabaa hadduu Ilaah yidhahdo. Kuliyadda hadafkeeda waxay tahay inay ardada isku xirnaato mar walbaba, ardada baahidooda, ka warqabka ardada, la shaqaynta ardada, wax alla waxay ardada u baahan yihiin. Waxaa la rabaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay. Waxaan ka rajay doonaa hadduu Ilaah yidhahda guddoomiyihii hore ee Xasan Cabdulle iyo Ifraax waxay ahaayeen dad aad iyo aad u juhdi badan, u dadaal badan. Waxaan leenahay iyo dadkii ka horreeyeyba waa mahadsantihiin juhdigii iyo dadaalkii dheeraay ee aa usoo gasheen kuliyaddan inaad qabataan iyo shaqooyinka aad soo qabateen iyo sida aad ardada ula shaqaynayseen iyo sida xafiiska ula shaqaynayseen kuliyadda intaba. Guddiga ama guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusubne waxaan rajay doonaa iyo xukuumadda cusub oo lasoo dhisi doono intaba inay si fiican ardada ula shaqay doonaan, baahiyaha ardada ay tabayiin inay dabooli doonaan rajay doonaan insha Allah. Xagga tareeninadii ha noqoto, isboortigii ha noqoto, tartamadii ha noqoto, aqoon isweydaarsigii intaba inay koforgaray doonaan rajaynayna insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo.
Markii ay doorashada dhammaatay kadib ayaa lagu dhawaaqay guuleystayaasha kusoo baxay gudoomiyaha ardayda iyo ku-xigeenkiisaba. Cabdiraxmaan Xaaji Siciid Timacde ayaa ku guuleystay booska gudoomiyaha ardayda kuliyadda dhaqaalaha iyo maareynta ee Jaamacadda Salaam, isagoona u mahadceliyey ardaydii dooratay una idmatay booskani gudoomiyaha ardayda.
Waxaan dhammaan u mahadcelinayaa saaxiibadii, walaalihii, ardaydii aan isjecleen, intii codka siisay iyo intaan isiin. Dhammaantiin waa idin jeclahay, raallina waa idinka ahay. Waxaan mar kaleto idinkugu celinayaa insha Allah intaan ballan qaaday iyo in ka badan in aan qaban doono hadday nafta igu jirto, aan dib u soo celi doono haykalkii, quruxdii iyo kala dambeyntii kuliyadda. Waan idinkaga mahad celinayaa kalsoonida aad isiiseen, 1001 jeer waad mahadsantihiin. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka iyo weliba kuliyadda iyo weliba mas-uuliyiinta markaa inoo ah martida. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waan rajeynayaa insha Allah intaan iyo in ka badan in aan qaban doono.
Dhanka kale, Anfac Cabduqaadir Siyaad ayaa iyana ku guuleysatay ku-xigeenka gudoomiyaha ardayda kuliyadda dhaqaalaha iyo maareynta. Jaamacadda Salaam ayaa sanad kasta mar qabata doorashadani ardayda ay ku dooranayaan gudoomiyaha ardayda iyo ku-xigeenkiisaba.
Horena waa inii sheegay inaan hadal badnayn, xoogaa hadalka badan aan isku fiicnayn. Waxaan ku faraxsanahay xilka aan maanta ii dhiibay. Qof xil qaada waxaa la dhahaa nin xil qaaday eed qaad, waa howl culus. Waxaana karab istaagi doonaa gudoomiyaha, gudoomiye Cabdiraxmaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa xilka uu qabtay. Mar kastana karabkiisana ah waa nala shaqey doonaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.